Maanta oo ah maalin Sabti ah, 19-kii bishii Oktoobar 2024, waxaanu xarunta maamulka caasimadda Laascaanood kulan ku wada qaadanay taliska qeybta booliska, taliyayaasha saldhigyada, guddiyada waaxaha shanta waaxood ay u qaybsantahay magaalada Laascaanood, agaasimayaasha waaxda amniga ee dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada. Kulankaa waxaa nagala qayb ahaa nagu weheliyey la taliyaha madaxweynaha, Mr Xuseen Xaashi. Kulankaas muhiimadiisu waxay tahay isku xidhka laamaha amniga oo boolisku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoose, guddiyada waaxaha ilaa heer laameed iyo 50 tiriye, 10 tiriye guryaha. Arrintaas oo muhiimadooda ay tahay wada shaqaynta booliska iyo bulshada. Guddiyada waaxaha ama madaxyada xafiisyada waaxaha iyo guddiyadooda ka hooseeya waxay u xilsaaran yihiin oo ay matalayaan bulshadii. Sida awgeed waxaa laga maarmaan ah in ay isku xidhmaan oo ay wada shaqeeyaan, kala xog qaataan booliskii, maamulkii dowladda hoose iyo cid kastoo ay qusayso wada shaqeynta nabadgelyada. Waxaynu u baahannahay in la iskaashado oo wax walba oo nabadgelyada quseeya, horumarka quseeya, laga wada shaqeeyo. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaanu go-aansanay in shirkaasi uu sidaa noo joogto noogu noqdo, lagu wada shaqeeyo si magaaladan caasimadda ay noqoto magaalo nabadgelyo ah, nadiifa, horumarsan, dadkeedu ay u tashadaan. Markaa shacabkan waxaan ku wargelinayaa ku dhaqan caasimadda inay la shaqeeyaan madaxda waaxyaha, guddiyada xaafadaha, saldhigyada booliiska iyo guud ahaan ciidanka booliiskaba ilaa heer state, maadaama ay xaruntii ay tahay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka ay tahay halkan oo ilaa taliyii guud, taliya ku-xigeenadiisi iyo hogaanadiisii ay joogaan, taliskii qaybta ilaa rugtii. Waxaan shacabka faraya aan usoo jeedinayaa in xog kasta ay helaan oo qusaysa amniga ay u gudbiyaan laamaha amniga oo booliska ugu horeeyo, ay usoo gudbiyaan madaxyada xafiisyada waaxaha oo magaaladeeni Laascaanood aanu u qaybinay shan waaxood, waax kastaana ay leedahay xafiis matala oo danaheeda ka shaqeeya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Guulbaa inoo ballana. Waxaan rajaynaynaa magaaladeenu Ilaahay idankii halka ay marayso inaynu hore uga soconno, aanu u diyaargarowno qof kasta oo muwaadina oo reer SSC ama reer Laascaanood ah in magaalada uu ku sugan yahay ay noqoto magaalada ugu nabadgelyada badan, ugu nadaafada badan, ugu horumarka badan, sidii uu ugu dadaali lahaa inay noqon lahayd qof walba uu maankiisa iyo qalbigiisa gashado. Aynu ku tashanno baan idinku dardaarayaa. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka booliiska sida hagartala ay dadkooda ugu shaqaynayaan iyagoo duruufo badan ay ku gudaaman yihiin. Si gaar ugu mahad celinayaa guddiyada waaxaha oo ah shirgudoonka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha shanta waaxood, sida quruxda badan ee xilkasnimada ah, ee mas-uuliyadda ah, ee wadaniyadda ah ayaguna dadkooda ugu adeegayaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan isna marna aanan ilaawi doonin la taliyo sare madaxweyne Xuseen Xaashi oo ah nin odaya oo khabiira oo arrintan aynu maanta u joogno ee darisaynta guddiyada waaxaha iyo qaabkan loo qaybiyey magaalada taladeeda iyo fikirkeedaba isagu lahaa, tababarkeeda lahaa, ilaa maantana ilaa heer wada shaqayneed nagu dhinac taagan, isagana waa mahad celinayaa. Waxaynu isku dardaarmaynaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gamcahaaga sacabadaada biyo lagaga dhargaa. Magaaladan innagaa iskale, dalkana innagaa iskale, maamulkana innagaa iskale, innagaana u dada inaynu isku tashanno.